Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Markii ugu horeysa hadday tahay, waxaa kaa codsanayaa subscribe-ka inaa ii saartid. Waa anigiioo soo laabtay. Maalmahan aad baan u mashquula, alxamdulilah. Vlogeen wuxuu ka bilaabanayaa dukaankana soo galay, maadaama ee maanta ay ahayd maalin Jimcaha. Ilmaha rabaa inaan goodies ama aan u gado nanacyo iyo waxyaabahaas. Dukaanka iigu horeeyay oo Sweden aan ku arka waa oo cidna joogin. Adiga le waxaa kusoo gelaysaa bangigaaga albaabka, waxaa rabtida adeeganaysaa, adigaa iska gadanaysa. Ka sheekeeya guys. Alxamdulilah, jikadeydii yareed baa isku soo tuuray. Ilmihii weli waxay ku maqan yihiin iskuulka. Meeshaas waxaan kusoo diyaarsanayaa sobahayga ii yaalay. Inta waxaan kusoo sameynaya suugo. Baastadii inta soo hartay yaa ila socda. Baastadaas maalinta aan karinayay baan rabaa inaan caawa casho ka dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda ka horna waxaa soo sameystay soup, waa soo gariinleystay, bacyaan ku xirxirtay, faranjeerkaan gashtay. Qeyba maalinta aan rabo sidaa uga isticmaalo. Qabow maa jiro baryahana idin dhaha ree Yurub yaa haddaa ree Sweden nahay, qabow xuna haysanaa. Bal idinka nooga soo sheekeeya qabowgiina. Faraha ku go-ayaan ku dhahay, dhaxanta socoto, baraf hadduu noo do-o aaba ka fiicnaan laheedaan isdhahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, jawigeena maanta waa iska sidaan. Alaabaa boostada kasoo qaadaa rabaa inaan noo furo. Horta waa soo cunteynaya, ma fahantay? Caloosha markaan soo buuxsada hadli karaa. Sobaheyga waa kanaa, cadkaas kalluunka aniga nafteyda usoo samaystay. Markaa hooyo tahay, waxaa muhiim ah inaa naftaada aa og tahay waxa aa cunaysid inay yihiin wax wax adiga kugu taro. Guys, ka faa-iideysta soupkan, wuxuu idiin anfici doonaa Ramadaanka insha Allah. Aniga oo soo kariyey, waxa aan kasoo sameeyey YouTube channelkayga ku jira, waa soo geliyay hadda ka hor. Alxamdulilah, xilliga Ramadaanka aad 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 aada u jecelahay inaan soupabka noocaana aan sameysto, maadaama aan ku sameeyey qudaar kala duwan, fitamiino kala duwanna aan ka helayo. Adigana waxaa ku rajeynayaa in aa kasoo faa-iidid. Waxaa dusha uga dara waxaa waaye caanaha loogu talagalay inaa cuntada lagu kariyo. Whipped cream ma ahan, moodgareedaa lagu dhahaa luuqadeena, insha Allah. Kaluunkana aada wuxuu muhiim ugu yahay jirka bilo-aadanka, skinka especially, iyo qudaarta cagaaran. Waxaa idiin rajeynayaa ilmihiina iyo naftiinaba inaa uga faa-iideysateen, especially xilliga qabowga ayaa lagu jiraa. Alxamdulilah, waa anigii bisadeydii oo halkan idinkasoo salaameyna.
Waqtigeyga inaan wax idinka siiyo guys, waxaa kaa codsanayaa markii ugu horeysa hadday tahay YouTube-ka inaad subscribe-ka ii saartid, ii like gareysid. Intaasba faa-iida ii tahay, adigana waxba kaama dhibayso, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Alaabtii Ramadaankaas la fureyna. Halkan kartoon waxaa yaalo weynin badan, subxaan Allah. Alaabti kale waa ii dhiman tahay, meelo kala duwana alaab ka dalbaday Ramadaankii ugu talagalay. Bisha Ramadaan aad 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 aan u jecelahay, weliba inaa uga faa-iideysto dhinaca cibaadada ah, hadduuba Ilaahay nasiib iyo cimri igu gaarsiiyo guys. Sababtoo ah, ma ogtihiin, bisha Ramadaan sanad kasto dad aan naqaanay baa nala soomin Ramadaanka. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ramadaano badan is arkaan oo is soo hor istaagaan. Inta naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas darteed baan u cabsoodaa bisha Shacbaan, Ramadaankina u jecelahay inaan gaaro oo bishaas aan aada u cibaadeysto. Cibaadada yaa la iloobin, in wax la sadaqaysto yaa la iloobin. Sadaqada yaraan ma gasho. Sidaa hore idinkugu sheegay, shan qoys oo dhibaataysan oo min $10 ah u dirtid waa $50. Adiga wax yar bay agtaada ka tahay, balse ayaka wax weyn bay ka yihiin. Laba habeenoo Ramadaan ka mid ah haddaa hal qoys oo Soomaaliyeed aada afurisid, ajir weyn ayaa kugu sugan. Keliya ma ahan in aan wada sheekaysano oo kheyrka la isxasuusinin. Gabdho, wax sadaqaysta, sadaqada yaraan ma gasho. Bisha Ramadaan dad badan oo baahan ba daawanaysid iyo anigaba waxaan isxasuusinaynaa bishaas Ramadaan inaan ka faa'iideysano. Wax badan iyo wax yar wixii aa awoodid kolleyba waa sadaqo, insha Allah. Ka faa'iidaysta. Oyoyoyoyoyoy, ma arkaysiin horta? Ya mal ii jeedaa mugdiga adduunka anoo jiro? Barafna wuu da-ayaa maantay. Waxyaabo yaryar oo waxaa jiraan aan ugu talagalay bisha Ramadaan, alaabtaas.
Hadda sidaa arkeysiin, kartoonkiyaa rabaa inaan soo furo. Waxa gudihiisa ku jira isla aragna, gabdho. Haddadaana boostada kasoo qaaday. Waa alaabti Ramadaanka qeyb kamid. Insha Allah qeybaha kaleetana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa idiin rajeynaya inaa wax ka faa-iidiin bisha Ramadaanna, aa wax qurux badan aa naftiina iyo aa ku soortiin, Ramadaankana aa kusoo dhaweysiin, waxna aa sadaqaysatiin. Sadaqada aaday muhiim u tahay. Hadda kahor dadka ila socdeen waxaan dalbaday kuraasta maryaha loogu talagalay. Gabar abaayaa iga jeclaatay, intaa ka salaamaya. Waxay ugu dhahday, "Farxiya, ilaaba ilaa isii, adiga waa dalban kartaaye, dalbo walaalay." Marka waan siiyey, alxamdulilah. Mar kale intaan dalbaday extra, waxaan dalbaday kuraasta qadada eh. Kalarkaasaa iga soo booday. Marka ma rabi kuraasteyda, aad bay u qurux badan yihiin, lacag qaaliyaan ka bixiyey. Fadhigooda waana fadhi aan laga daaleyn maanta oo dhan haddii lagu fadhiyo kuraastaas qadada. Marka waxaa jeclaystay inaan maryaha bis aan ka bedelo oo maryo kaleenta aniga aan usoo gatay aan gashto. Insha Allah gabar walba oo rajeynayso fadhigeeda inay sii haysato sida qadadoo kaleeto, kuraasta fadhiga caadiga eh, laakiinse kalarka ka daashay, waxaan kugula talin lahaa maryahan oo kaleento ayaa gashan kartiin. Shein waxaa ku yaalaan toddoba dukaan oo kaleento. Dukaamadaas dukaan kamid ah ayaan ka dalbaday. Shein ma ahan, laakiinse dukaan ku dhex yaala ayaan ka dalbaday. Insha Allah dharkaana materiaalkooda aada u fiican yahay, taawashadooda waa dhar macaan, waa dhar mar walba la dhaqi karo aana gaabanaynin, ma fahanteen? Insha Allah inaa ka faa-iideystiin idiin rajeynaya. Dadka jecel waxyaabaha aniga aa soo geliyo, ka faa-iideystaa idin leeyahay. Meeshan waxaan rabaa inaa uga mahad celiyo dadka igu cusub, subscribe-ka cusub, aadaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idiin rajeynaya inaa YouTube-keyga wax ka faa-iidiin insha Allah. Dadkii hore iila joogayna aad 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 aadaa idinkuga mahad celinayaa. Maryihii markaan kulli waa soo wada gelin doonaa, laakiin kursigaana rabaa inaa si fiican idin tusiyo. Marka aan soo geliy ka sheekeeya sidaasuu kusoo baxay. Xitaa ma dareemeysa inaa idin dhahay inaa maro la geliyey iyo in kaleento. Qofkii og markuu gelinayo le dareemayo, qofkii kuu imaado iyo qofkii iska socdaba wuxuu u maleeyaa kuraastaadii inay tahay sidaan kalarka ah kusoo gadatay. Insha Allah aniga aada waxaa u jeclahay bisha Ramadaan inaan gurigeyga waxyaabaha aan ka bedeli karo oo awoodeyda ah aan ka bedelo, oo bishaas ay noqoto meel qurux badan oon ku cibaadeysan karo, oon ku dhex soomi karo. Alxamdulilah, istiraaf ma ahan. Bisha Ramadaan aaday waxay u tahay muhiim inaad meesha aad joogtid aa qurux ka dhigatid. Sidoo kaleeto waxna in la sadaqaysto aaday muhiim u tahay. Mataqaaniina sidaana kusoo baxday. Videogan wuxuu noqon doonaa video dheer, waxaa idinkaga soo sameyn doonaa part two ilaa iyo habeenkeygii skincarekeygi sidaa u marsaday, gurigeyga qaybta kale sidaa u hagaajistay. Insha Allah idinkan waxaa idin rajeynayaa inaa wax ka faa-iidiin. Markaan waxaa noo fureynaa kartoomadii. Meeshan kartoonka ugu horeeya waxaa ku jiro bahalaa ugu talagalay shaambada inaan ku shubto, dhinacna suuf ku wato, oo aada u qurux badan oo jikada aan ugu talagalay, qaybta jikada insha Allah. Koobab badanaan dalbaday, koobabka way iisoo socdaan. Amazona waxaan ka dalbaday alaabo kaleento, way ii imaan doonaan. Hadda waxaa idin leeyahay faanoola fara kama qodno. Waa finally alaabtii Ramadaanka ugu talagalay. Inta dhiman waa idinla soo wadaagi doonaa. Kasoo sheekeeya saxankan siduu u qurux badan yahay. Mataqaaniin alaabtan waxaa waaye alaab yar, alaabta kaleentana way iisoo socotaa. Videoyaal kaloo duubaa jiraan oo u baahanahay inaan soo codeeyo. Aad bay mataqaanaaye waqtiga cariiri iigu yahay, aa isku soo duceyna insha Allah. Adeegiyaan rabaa inaan soo gado, inaan dhaqaalihii kasoo hadlo, inaan waxyaabo badan aan rabaa idinla wadaago intaan Ramadaanka nagu soo dhalanin insha Allah. Maalin walbo haddadaan waxaa rabaa inaan idiin soo geliyo video. Maryihii haddaan kala bixinaya, waa fiirinaya cabirkoodii. Hadday iila ekaan waayaan waa celin doonaa, hadday iila ekaadaana kuraasta aan ugu talagalay baan soo gelin doonaa. Kalarkooda waa cadaan beige ah. Aniga cadaanka beige-ka ah aad baa ugu dhintaa, kalarka madowna sidoo kaleeta aad baa u jeclahay. Kalarada ugu jeclahay waaye. Kalarka cadaanka ahna waxaa waaye, subxaan Allah, min favorite yah kalar waaye, ma fahanteen? Kalarka ugu jeclahay waaye. Kalarka soo afareey waxaa waaye kalarka raadka eh ama gaduudka eh. Marka haddadaana keena kuraastaa rabaa inaa soo geliya, ka sheekeeya hadda siday kusoo baxeen. Waa hal xabo iswato, waaba ugu talagalayba inaan kala bixbixinin oo maanta 12-ka kursiba aan gelin. Markaan waxay u eg tahay marada kursiga lagu soo gado, ma fahanteen? Barkimiyaa soo saari doonaa. Markii barkimaha lasoo saara ka sheekeeya hadde marada kursiga iyo in kaleento wax ay kala yihiin qof dareemi karta malahan. Kuraasti waa ii nadiif. Hooyo walba ciyaal yaryar haysato, ka faa-iideyso adigana insha Allah.
Roogii baa soo guufareynayaa. Sheekadan way dheer tahay, mafahanteen? Inaan waxaa rabay hal video ah ka dhiga, laakiinse way ii suurtageli weysay. Ilmiyaa banaanka igaga maqan, banooniyaa loo kaxeeyey. Aniga waxaa rabaa haddan inaa hagaajiyo, hadhowdi markay soo laabtaan ee isku qasaan. Ka sheekeeya hadde, aniga waa meesha keliya oon shidaalka aan ka qaato inaan wax hagaajiyo, haddana waxay la iskugu kay qaso. Dadka qaara waxay ku leeyiin guri ilmo joog lama hagaajin karo. Abaayo qurxee naftaada waxaa u sheegtid waay. Haddadan quruxso, hal saac ama 2 saac ku boodbood keliga, markii lagu imaadan hal isku kaa qaso, maxaa ka fiican? Alxamdulilah, intaan haysan Ilaahay ha ku irsaaqo, intaanan Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka sidaana hadda fiinal kusoo dhameeyey. Nashaadii anigaa isla joogno. Waxaa rabaa qeybta dambo inaa hadda soo guufareeyo meesha gameka lagu ciyaarayo maanta oo dhan laisku qasay, jikadiyaa isku kay qasan, inaa u laabtaa rabaa. Skin carekeygii baleenkeena wuu nagu dheeraaday. Part two-ga insha Allah nala soco, isha nagu haa, beri baa soo dayn doonaa hadduu Ilaahay awooda leh raali ka noqdo. Gunta iyo gabangabadii baa mareynaa. Intaa mataqaanaya videogeena oo ku ekaan doonaa insha Allah. Ka dambo waa inoo tomorrow insha Allah. Videogan hadduu idin soo gaari doonaa. Haddadaana codka qeybta dambe aan saaraya. Haddadaana hurdo ka kacay, alxamdulilah. Weekendi wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtiin. Yaa hadda waxaa idin leeyahay part two-ga ha u daymo la-aanaha insha Allah. Hadda gunti iyo gabangabadii hadda intaa daawasho igula soo gaartay, jasaakumullahu kheyr. Waqtigaa quruxda badanaa kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.